Miyaad garanaysaa 10-ka madaxweyne ee ugu aqoonta badan qaaradda Afrika? Ma u malaynaysaa inuu ku jiro madaxweyne Soomaaliyeed weliba kaalmaha hore? Kaalinta koowaad waxaa ku jira madaxweynaha Kenya, Dr William Ruto. Waxuu haystaa PhD dhanka plant ecology oo uu ka qaatay University of Nairobi. Wuxuu horey u ahaa macalin iyo cilmi baare reer Kenya. 2, Dr Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dr Abiy Axmed wuxuu haystaa PhD ku saabsan peace and security studies iyo laba master oo kale oo ku saabsan hoggaanka iyo maamulka. 3, Dr Lazarus Chakwera, madaxweynaha Malawi. Wuxuu haystaa PhD in theology. Wuxuu ku soo shaqeeyay macalin, madax hay'ado diimeed iyo cilmi baare. 4, Dr Hage Geingob, madaxweynaha Namibiya, waa PhD holder cilmiga siyaasadda. Sidoo kale wax ku bartay Fordham University oo ku taal dalka Maraykanka iyo University of Leeds oo ku taal dalka UK. Waxa uu leeyahay khibrad diblomaasiyadeed oo muddo dheer ah. Nambar 5, Dr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. 2022 ayuu PhD ka qaatay University of Peace, Qaramada Midoobay, isagoo ku takhasusay peace, governance and development. Wuxuu horey u ahaa asaasaha jaamacadda Simad iyo la taliyo usoo shaqeeyey hay'ado badan oo caalami ah. 6, Dr Alassane Ouattara, madaxweynaha Ivory Coast. Dr Alassane Ouattara waa PhD dhanka dhaqaalaha oo uu ka qaatay University of Pennsylvania, dalka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale ka soo shaqeeyey Bangiga Adduunka, isagoo noqday guddoomiye ku-xigeen, taasoo ka dhigtay khabiir dhaqaale oo heer caalami ah. 7, Goodluck Jonathan, madaxweynihii hore ee Nigeria. Dr Goodluck Jonathan waxuu haystaa PhD in zoology oo uu ka soo qaatay University of Port Harcourt. Ka hor xilkiisa madaxweynenimo wuxuu ahaa macallin jaamacadeed iyo cilmi baare. 8, Samia Suluhu Xasan, madaxweynaha Tanzania. Waxay haysataa master degree dhanka horumarinta bulshada, community and economic development, oo ay ka qaadatay Southern New Hampshire ee dalka Maraykanka. Waxay sidoo kale leedahay khibrad dheer oo maamulka sare ah, taasoo ka dhigtay haweenaydii ugu horreysay ee hogaamisa Tanzania. 9, Nana Akufo Addo, madaxweynihii hore ee Ghana. Nana Akufo Addo waxuu bartay cilmiga sharciga, isagoo wax ku bartay University of Oxford iyo University of Ghana. Inkastoo uusan haysan PhD, aqoontiisa dhanka sharciga, siyaasadda iyo waayo-aragnimada hogaamineed ee qotada dheer ayaa ka dhigaysa hogaamiye aqoon sare leh. Nambar 10, Paul Kagame, waa madaxweynaha Ruwanda. Waa PhD holder, waayo aragnimo sare u leh militariga iyo siyaasadda. Waxa uu si weyn ugu suntan yahay sidii uu dib ugu dhisay Ruwanda kadib xasuuqii 1994-ii.